Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ururka Shabaab oo shaaca ka qaaday magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii ka dhacay waddada Cabduqaasim, iyo hay-adda nabad sugidda oo Muqdisho ku qabatay saraakiil ka tirsan Shabaab iyo kayd huba. Madaxweyne Farmaajo oo socdaal aan hore loo sii shaacin ugu ambabaxay dalka Qatar. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalkaasi? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka amniga xukuumadda Roble, Cabdulaahi Maxamed Nuurna, waxa uu ku dhacay qalad diblomaasi oo ka dhana dowladda Turkiga. Koonfur Galbeed oo qiil la yaab leh u samaysay qabashada doorashada kursiga Jawaari, iyo guddiga doorashada heer federaal oo diiday inuu aqoonsado natiijada kursigaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku digtay Jawaari iyo hadal dhexmaray oo uu ka shifay, iyo Boqor Buur Madow ma ka tanaasulay qadyaddii Somaliland? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaacisay magaca iyo qabiilka ismiidaamiyihii fuliya weerarkii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay wadada Cabduqaasin ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa sii deysay wareysi gaara oo laga qaaday ninkaasi ka hor inta uusan fulin weerarkan, wuxuuna marka hore magaciisa ku sheegay Cali Nuur Muumin oo ku magac dheeraa Muxsin iyo sidoo kale Abu Sudee, sida uu ku sheegay wareysiga uu bixiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan jufada Uur Midig, islamarkaasna uu ku dhashay magaalada Beled Xaawo sanadkii 1986-dii. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2005-tii, islamarkaasna uu intiisa badani kasoo howlgalay gobolka Gedo, dagaalo ka dhaca uu ka qayb galay isagoo ka tirsanaa jabhada, kadibna u wareegay ee qaybta ismidaaminta. Gabagabadii wareysigiisa ayuu kula dardaarmay xoogaga ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoona ku booriyey inay sii laba jibaaraan dagaalkooda iyo howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana hore u sheegatay mas-uuliyadda weerarkii Cabduqaasin oo ishaacisay inay ku beegsatay saraakiil cadaana iyo tababarayaal military, waa sidai hadalka u dhigeen kooxdaasi. Si kastaba, waxaa qaraxaasi ku dhinteen ku dhowaad ilaa 10 qof, halkii ay ku dhaawacmeen 17 kale oo dhammaan ahaayeen shacab, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya howlgal qorsheysan oo ciidanka ammaanka dowladda ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa fuliyey ciidamada Duufaan hay-adda nabad sugidda, waxa ayna ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay saddex sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna sugnaa gudaha xaafadaasi, kuwaas oo hay-addu ku sheegtay in lagu raajoogay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay hay-adda nabad sugiddu shaacisay in ciidamadu soo qabteen keed hub ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen xaafadaasi, kaas oo ka koobnaa nuucyada kala duwan ee hubka iyo walxaha ay u adeegsadaan inay ku sameeyaan qaraxyada, waa sida lagu sheegay qoraalka. NISA ayaana dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ah xogta lasoo wadaagay, isla markaasna kala shaqeeya howlgalkaasi. Hubkan lasoo bandhigay oo aada u tiro badan ayaa ah mid duugoobay, waxa ayna u muuqdeen kuwa muddo sanada ah ku kaydsanaa halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo booliska, ay xoojiyeen howlgallada ka socda magaalada Muqdisho ee lagu sugayo amniga si looga hortago falalka ammaan darida ah ee dhaca xiliyada doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa socdaal aan hore loo sii shaacin ugu dhoofay dalka Qatar. Haddaba ujeedka socdaalkiisa ayaa la ogaaday.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo ayaa la sheegay inuu martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, kaas oo ku saabsan ka qaybgalka xafladda furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta, FIFA Carab Cup Qatar ee 2021-ka, oo maalinta beritaa ka furmaya magaalada Dooxa. Waxaa kaloo xafladda furitaanka tartanka koobka kubadda cagta ee dalalka Carabta ka qaybgeli doona madax Carbeed oo lagu casuumay, iyadoona lagu wado inta uu joogo dalka Qatar in kulan doocedyo uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda xafladda kasoo qayb gashay. Socdaalka waxaa Farmaajo ku weelinaya wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Saciid Carab. Dowladda Qatar ayaana si weyn u garab istaagsan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, waxaana dheer xiriirka ka dhexeeya madaxda Qatar iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneha ayaana sidoo kale la filayaa inta uu Qatar ku sugan yahay inuu kulan gaara la qaato amiirka dalkaasi, iyagoona si gaara kulankooda diiradda ugu saari doono arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ka socda. Geesta kalena, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa ku dhacay qalad diblomaasi oo weyn oo ka dhana Turkiga. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ku dhacay gaf diblomaasiyadeed oo weyn kadib markii uu dib u tweet gareeyay sawir gacmeed lagu weerarayay Turkiga oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sawir gacmeedkan oo uu sameeyey Ziyaad Artis ayaa muujinaya diyaaradda Turkish Airlines oo qeybta hore ee Etoobiya uga daadinaysa diyaarad drones ah ee Turkiga sameysay, halka qaybta dambena ay ka degayaan dad shacaba. Sawir gacmeedkan ayaa waxaa raacsan qoraal uu Siyaad Artis ku yiri: "Turkiga waxay Itoobiya ku xarqinaysaa drones, kadibna waxa ay shacabkeeda u sheegaysaa inay dalkaasi uga baxaan sida ugu dhaqsiyaa badan ayaga oo aan dib u dhigin." Turkiga oo bishii Oktoobar heshiis kula gashay xukuumadda Abiy Axmed inay ka iibsato diyaarado drones ah ayaa la kulantay dhaleeceen xoogan oo ah in ay sii hurinayso dagaalka dalkaasi, xilli beesha caalamka inteeda kale ay isku dayayaan in la xakameeyo, ayagoo cunaqabateena dhowraana saaray xukuumadda Abiy. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana dib uga laabtay arrinka ku aadan uu Twitterkaasi uu soo dhigay oo loo arkay inuu ku taageeray cambaareynta ka dhanka ah Turkiga, wuxuuna kadib Twitterkiisa uu sidoo kale uu soo dhigay fariin uu ku sheegay in jeebkiisa uu u diray aanun ku talagal ahayn, isagoo ula jeeday in sida marmarka qaar dhacda in qofka marka taleefankiisa ku jiro jeebka ay si aan ulakac ahayn wax isku diraan. "Waxaan ka xumahay in baraha bulshada qaarkood ee siyaasadeeyaan Twitterka uu dib u diray jeebkeyga xilli aan kulan ku jiray. Waxaana ka xumahay oo aan si daacada ugu cudurdaaranaya qof kasta oo uu dhibay fariintaasi aan ku talagalka ahayn," ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wuxuu intaasi ku daray: "Isla markaasna aan caddeeyo xaqiiqda, waa xuquuqda Turkiga ee dal madax bannaan ahaan inay go'aansato xiriirkeeda Itoobiya. Wax boos ahna igamaba banaana in aan ka hadlo. Si kastaba, waxaan sheegi karaa in Soomaaliya ee xiriir walaalnimo la leedahay Turkiga," ayuu yidhi. Aragtida shacabka ee ku aadan Turkiga waa mid wanaagsan. Turkigu waa ka dhab tabarucaada ay ku sameysay dowlad dhisidda, waxayna ku tabarucday gargaar iyo horumar iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Al-Shabaab, ayuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Koonfur Galbeedna waxa ay qiil la yaab leh u sameysay qabashada doorashada kursiga Jawaari, halka guddiga doorashooyinka heer federaalna uu diiday inuu aqoonsado natiijada kursigaas. Guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu qabtay shalay doorashada kursiga Hoob 103 oo uu ku fadhiyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xilli muran badani uu ka taagnaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, Axmed Beder, ayaa sheegay in doorashada kursigaasi uu qabteen si aan loo dulmin xaqa siyaasiyiinta kale, kadib markii uu ku dooday in Brofesor Jawaari uusan la imaan dood sharci ku dhisan. Haddii uu qofku cawanayo uu leeyahay kursiga wax sharci oo taaban karo noo soo gudbiyey uu jirin, qof kale ayay sharci daro ku noqonaysaa in la dulmiyo. Ma jirto sababo aan ugu diidnay shahaado Jawaari, waa qof qiimo badan oo ixtiraam u hayno, ayuu yidhi gudoomiye Axmed Beder oo la hadlay BBC da. Sidoo kale wuxuu sheegay in Brofesor Jawaari ay ku ixtiraamayaan odaytinimadiisa iyo weliba maqaamkiisa siyaasadeed, hase yeeshee aysan waxba ka jirin in ayaga iska hor yimaadeen, waa siduu hadalka u dhigay.
Kuraasta siyaasad shaqo kuma lahan, kuraastooda dadka aan soo hormarinay oo dhan waa jeceyl aan u qabno iyo qadarin. Haddii wax kale ay dhaceen, annaga asaga farsamo iskagama hor imaanin. Ciddii ay iska hor imaadeen oo uu ka tegay annaga kama jawaabi karno, ayuu yidhi. Doorashada kursiga uu ku fadhiya Profesor Jawaari ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamaya uusna helay 18 cod, sida uu shaaciyay guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cali Xasan ayaana ah wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhadhow Lafta Gareen. Qabashada doorashada kursigaasi iyo guusha Maxamed Cali ayaana uga sii dareysay xiisada ka taagan kursigan iyo cabashada Jawaari. Dhankooda, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa diiday ansixinta kumeel gaarka ah ee natiijada kasoo baxday doorashada kursigaasi uu hakiyey ee Hoob 103, kaas oo kusoo baxay wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada heer federaal ayaana hakiyey kursigaasi oo inuu u tartamo loo diiday gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, laakiin waxaa go-aankaasi ku gacan seeray oo doorashadii qabtay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ka amar qaata madaxweyne Laftagareen. Guddiga doorashada heer federaal ayaana shaaciyay natiijada saddex kursi oo lagu soo doortay magaalada Baydhabo, balse wuxuu meesha ka saaray natiijada kursiga Hoob 103 oo dacwad ka furan tahay, taas oo ka dhigan inuusan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee kursigaasi ku aadaneyd. Tallaabada guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale sii fogeynaysa in mucaaradku uu ku kalsoonaado hanaanka doorashada golaha shacabka oo u muuqda in daaqada laga saarayo siyaasiyiinta ay ishayaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku digtay Jawaari hadal dhexmaray ayuuna ka shifay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ugu digtay Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo arrimo hore u dhexmaray soo bandhigay. Qoraalka Shakuur ayaa laga dhadhansan karay sida uu Jawaari u fahmi waayey hadal uu sanad ka hor u sheegay xilligaasi, haddii uu wax la qaadan lahaana maanta aysan wax dhici lahayn, waa sida uu ku yiriye. Waxa uu sheegay in Farmaajo dalka hore ugu digeen meesha uu ku wado, sida awgeedna maanta ay soo baxayso wixii uu ka digi jiray kol hore. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa mid kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ugu horeen ku yidhi: Profesor Jawaari maalinkii xilka guddoomiyaha baarlamanka sida qasabka ah looga tuuray ayuu hadal jeedintii uu ku tanaasulay wuxuu tusaale ugu soo qaatay qisadii labadii haweenka ahaa ee cunuga isku qabsaday ee garsoorihii uu yiri waa idin kala goonaya, oo ay tii aan dhalini ogolaatay, halkii tii hooyaday ahaydna ay ogolaatay in la siiyo tii aan dhalin intii la kala goon lahaa. Maalinkaa ayaan saaxiibkay ku idhi, wiilku sidan kuma sii noolaan karo. Maalintii tartanka kursiga loo diiday ayuu Jawaari yiri, Soomaaliya Allaha u naxariisto, taasoo sidii aan saaxiibkay hore ugu sheegay in wiilkii uu dhintay, sababtoo ah dulmigu dowladaha waa burburiyaa halka cadaaladuna ay nooleyso. Sidaasi daraaddeed ayuu Ilaahay qur-aankiisa dadka mu'miniinta ah ku ammaanay inay yihiin kuwa ajiiba amarkiisa, salaada ooga, taladoodana wadatashi tahay, wixii Alla siiyana bixiya. Wuxuu kaloona yidhi waa kuwa dulmiga iska diida. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalmihii ugu dambeeyey qoraale isdabajooga soo dhigaya bariisa bulshada, kuwaas oo kaga hadlayo hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka Soomaaliya oo mucaaradku aada uga qeelinayaan. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Boqor Buurmadow ma ka tanaasulay qadiyadii Somaliland? Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Boqor Buurmadow waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka Somaliland. 14-kii Nofembar ee sanadkan ayuu yimid magaalada Muqdisho. Wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu u yimid heshiisiinta siyaasiyiinta reer waqooyi ee jooga Muqdisho. Intii uu joogay Muqdisho waxa uu ka qayb galay munaasabado beeleedyo dhowr ah oo uu ka jeediyey khudbado uu uga hadlayay wada dhalashada iyo Soomaalinimada. Boqor Buurmadow iyo Somaliland arrinta la xiriirta markaanu eegno, Boqor Buurmadow waxa uu dhowr jeer ka hor yimid tallaabooyin ay qaaday jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa go-aankii Somaliland ee kusoo musaafurisay qoysas kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo deganaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Buurmadow oo ka hadlaya munaasabad uu ku raaligelinayay dadkaasi oo ka dhacday magaalada Baydhaba ayaa sheegay inuu lacag dhan $100,000 oo raaligelin ah ku wareejiyey dadkii lasoo barakiciyey. Boqor Buurmadow ayaa yidhi: dadkii walaalaheyga ahaa ee dhibaatadu ku dhacday ee gobolada Somaliland deganaa ee naga midka ahaa ee sida aan habbooneyn loosoo tarxiilay.
In aan ka daba nimaano oo raaligelino oo aan ogaano sida xaaladoodu tahay ayaanu nimid. Dad badan ayaana su-aale iska weydiinaya Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland uu yimid magaalada Muqdisho isagoo ka shaqeynaya arrimo siyaasadeed. Dib u noqoshadiisa Hargeysa ayaana ka mid ah waxyaabaha sida weyn wax liskaga weydiinayo. Qadiyadda Somaliland iyo Boqor Buurmadow markaanu eegno, mar wax laga weydiiyey in ay u qorsheysan tahay inuu dib ugu noqdo Hargeysa ayuu yidhi: "Wax dembi ah ma aanan gelin, wax siyaasad ahna kama qayb qaadan. Si fiican oo wanaagsan oo aad arki doontaan baa la iisoo dhoweyn doonaa oo aan uga degi doonaa. Wax cafis ahna ma qaadanayo, sabab aan u qaatana ma jirto, ayuu yidhi. Isaga oo ka hadlayay gooni iskutaagga Somaliland ayaa waxa uu yidhi: "Madax dhaqameedku haddaan nahnay ma goono mowqifka siyaasiga, siyaasiyiin ayaanu leenahay, shacabka ayaanu raacnaa. Annaga shacabku wuu aaminsan yahay, aniguna waan aaminsanahay waxa shacabkeygu uu aaminsan yahay, ayuu yidhi. Haddaba Somaliland ayaa horey u xirtay Boqor Buurmadow. Arrinkii la xiriiray xarigiisa markaanu eegno, maxkamadda gobolka Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqda ee Somaliland ayaa sanadkii 2018-kii ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, balse markii dambe racfaan uu ka qaatay xukunkaasi waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Muddo 2 bil ah oo uu xirnaa kadib waxaa lagu soo daayay cafis madaxweyne. Sababta loo xiray Buurmadow ayaa ahayd inuu degmada Carmo ee gobolka Nugaal uga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay beeldaajaha deegaankaasi. Sidoo kalena sanadkii 2012-kii ayaa ciidamada booliska ee Somaliland waxay Buurmadow ka qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa isagoo ka yimid Imaaraadka Carabta. Arrimaha la xiriira sii deyntiisa si kastaba, dad badan ayaa waxay wax iska weydiinayaan dib u noqoshada Boqor Buurmadow iyo Somaliland qaabkay ula dhaqmi doonto, inkastoo la sheegayo in laga yaabo in boqorku saameyn ku yeelato arrimaha la xiriira ka hadalka iyo raaligelintii uu ka bixiyey dadkii ee Somaliland kasoo musaafurisay deegaano ka tirsan dhulkeeda, iyo weliba arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo uu boqorku saameyn xoogan ku leeyahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warka janalka Dabagalka Wararka.